Warar dheeraada iyo xoge ayaa laga helayaa kulankii magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, ku dhexmaray Xasan waa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore iyo weliba madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka. Waxaa shalay galay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya markii ugu horeysay kulan albaabada u xiran ku wada qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Shariif iyo Kheyre ayaa labaduba ah musharaxiin sanadkan u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana kulankooda ah shalay ku weelinaya xubno siyaasiyiin iyo xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka 2021. Intii uu socday kulanka ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidaan xogta ku helnay Shariif Sheekh Axmed kaga garaabay waxyaabihii uu ka tirsanayay xukuumadiisii xilliguu xafiiska joogay ay dhacay ee is-horistaagii Shariif lagu sameeyey garoonka. Dad ku dhowdhow Shariif ayaa idaacadda Risaala u sheegay in labada dhinac ay mar kale ku ballameen kulamo kale inay ku yeesheen magaalada Nairobi iyo magaalada Muqdisho, waxaana laga yaabaa in sidoo kale ay mideeyaan cududooda siyaasadeed, sida ay noo xaqiijiyeen ilo ku dhowdhow xubnahaasi. Labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday arrimo dhowra ay ka mid yihiin sida loo wajahayo doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale in ay isbahaysiyo ay sameystaan oo doorashada ah. Sidaan xogta kulanka Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, waxa ay labada mas-uul ay ku ballameen kulamo kale oo maalmaha soo socda ay ku wada qaadan doonaan magaalada Nairobi iyo isbahaysiyo ay sameynayaan. Waxaa magaalada Nairobi ka soconaya kulamo siyaasiyiinta kuwooda ugu tunka weyn ee halkaas ay ku leeyihiin iyo iskaashi ay sameynayaan dhinacyada siyaasiyiinta ee u tartamaya madaxtinimada doorashada Soomaaliya. Xildhibaan hore ee baarlamaankii sagaalaad ee dalka Cabdi Barre Jibriil oo qeyb ka ah xubnaha siyaasiyiinta ee kulamada ka qeybgalaya Nairobi ayaa Risaala u sheegay in dhammaanba dhinacyada halkaasi ku sugan ay sameynayaan isbahaysiyo siyaasadeed oo aada u xoogan, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in laga yaabo inay isku biiraan qaar ka mid ah musharaxiinta kuwooda ugu tunka weyn, ayna suurtagal ay tahay in hal nin ay ku wajahaan tartanka doorashada ee bilowga 2021.
Sidaad la socotaan, shilka Nairobi waxaa joogay siyaasiyiin aada u badan oo runtii qaar u tartamaya madaxweyneyaal, intuba u badan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ka tirsan, siyaasiyiin fara badan baa halkan ku sugan. Intuba beryahan hadee waxa u socday wadahadal. Madaxweyneyaal horaa joogay, madaxweyne Siciidana ka mid yahay, madaxweyne Jubbaland ka mid yahay, inkastoo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni asagoo uu dalkii dib ugu laabtay, haddana siyaasiyiintaasu waxay ka wada hadlayeen oo ay ka arrinsanayeen xaaladda cakiran oo Soomaaliya maanta ku sugan tahay, sidii Soomaaliya badbaado loogu samayn lahaa oo loo samayn lahaa isbahaysi badbaado qaran oo dalkan maanta meeshuu maraya iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo colaadaha abuurmay oo meelkasta ka taagan sidii looga midoobi lahaa 2021, 2025, sidii loo heli lahaa hoggaan siyaasadeed oo dalkan dib isugu soo celiya muddooyinkan 4-tii sane habacsanaantii dalka ku timid.
Maxaa sawir kale ah aa is leedahay wuu ka muuqanaya kulamada Nairobi?
Kulamada Nairobi sawirka ugu muhiimsan oo hadee maaragtay ay isugu imaanayaan madaxdu ay ka arrinsanayaan inay sameeyaan isbahaysi siyaasadeed oo maaragtay nimanka musharaxiinta oo tartamaya inay hal hadaf yeeshaan, inay waqti dhow aan saa u sifogeen gudihii isugu tagaan oo ay sameeyaan isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana nimanka maanta Villa Soomaaliya ka arrimaya, maadaama dalka Soomaaliya maanta xaaladeedu meel xun ay ku socoto, in ay noqdaan hal xisbi, hal urur oo midaysan oo ka midaysan dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Taas weeye midda ugu muhiimsan. Iyo xalku muxuu noqon doonaa iyo xaggee la aadi doonaa. Marka in la iska feeryeeco oo qoloba meel musharax ka noqoto iska horda, waxaa ka wanaagsan isbahaysigaasu inuu ka midooba siday usoo saaran lahaayeen ama loolankooda u noqon lahaa hal qof oo hadaf ah, kabacdi siday u tartami doonaan ama maaragtay say u noqon doontaa ay ka midoobaan, hal dhinac ay isaga midoobaan. Taas weeye muhiimaddu. Iyo Soomaaliya maanta maxay ku sugantahay, xaggee u socotaa? Marka siyaasadda waad garanaysaa, mar rag isu yimid inay tashadaan oo go-aan gaaraan waa muhiim weeye.
Waxaa magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, ka soconaya iskaashi siyaasadeed oo kii ugu adkaa ay sameynayaan xubnaha siyaasiyiinta ugu tunka weyn si ay ku wajahaan doorashada soo socota ee madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana ku sugan magaaladaasi xubno miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya oo uu ku jiro Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuled iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantood baa musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay Horey u shaaciyeen jadwalka doorashada Soomaaliya oo la qorsheeyay in bisha February 2021 ay ku qabsanto doorashada, ayaa haddana badi siyaasiyiintu qaarkood kuwada ugu tunkuweyna hadda ay bilaabeen ololooda doorasho iyo iskaashi siyaasadeed ay sameynayaan. Madaxweynaha Galmudugna xalay waxa uu gudbiyey xubnaha Galmudug ku matalaya guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed iyo xubnaha kale ee guddiga xalinta khilaafaadka. Warkaas iyo war kaloo la xiriira isla golaha wasiirada Galmudug oo xalay meelmariyey sharciga nashqadeynta magaalooyinka iyo sharciyo cusubna waxaa faahfaahinaya waryahan Cabdiqaadir Jakarta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gudbiyey xubnaha Galmudug ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka. Xubnaha uu madaxweyne Qoorqoor gudbiyey oo afar ah ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Garaad Yuusuf Maxamuud Qowqabe, xubin ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka; Mustaf Macalin Cali Salaad, xubin ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka; Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka; Liibaan Axmed Xasan, xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka. Afartaas ayaa Galmudug waxa ay ku matali doonaan xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu wareegto kusoo saaro xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, waxaana ilaa iyo hadda gudbiyey xubnaha matalaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug. Waxaana keliya xilligaani harsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aada ugu mashquulsan arrimo la xiriira doorashooyinka Hirshabeelle oo maalmaha soo socda la gudageli doono, islamarkaana magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ay ka socdaan arrimo la xiriira soo xulista baarlamaanka maamulkaasi. Waxaana inta badan soo markaasi lasoo gudbiyey xubnaha guddiyada xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka ee maamul goboleedyada, iyadana xubnooyin kale ay ku dari doonto madaxtooyada Soomaaliya, sidaasna lagu soo saari doono si ay hogaamiyaan arrimaha la xiriira soo xulista xildhibaanada baarlamaanka aqal waa baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa lagu ansixiyey shuruucda kale ah sharciga shaqaalaha rayidka, sharciga nidaaminta iyo nashqadeynta magaalooyinka Galmudug, sharciga dakhliga gudaha oo ay markaasi u gudbisay wasaaradda ama ay gudbiyeen wasaaradaha kale ah shaqada iyo arrimaha bulshada, howlaha guud iyo guriyeenta iyo maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale sharciga dhismaha guddiga adeega garsoorka ayaa maray akhrintii koowaad. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaana madaxweynaha ku mehelinayay kulankaasi, iyadoona inta badan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu faray xubnaha golaha wasiirada Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee shirkaas goobjoog ka ahaa inay markaasi sida ugu wanaagsan u qabtaan howlahooda, islamarkaana u adeegaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug.
Koonfur Galbeedna haddii aan eegno, wasaaradda amniga maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Baay lagu dilay 11 ka mid ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena isla wasiirka ayaa golaha wasiirada maamulkaasi la wadaagay in la fashiliyey qaraxyo Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Maxamed Bootaan ayaa soo koobaya.
Eliyaas Xasan, wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed in howlgalle ay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab ee ka fulisay gobolka Baay deegaano ka mid ah, ayna ku dileen ciidamada daraawiishta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo tiradooda gaaraysa 11. Sidoo kale ay ku fashiliyeen miinooyin ay ku aaseen ururka Al-Shabaab dhulka.
Howlgal oo AD8 runtii anfay lahaayeen oo iyo fuliyeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaaladaw ciidamada AMISOM oo anasoyo ku fuliyeen duleedka degmada Diinsoor. Howlgalkaasi oo hay runtii howlgal laka weerari kooxda nabadiidka ah, nololi nabadiidka ee Al-Shabaab, oo mayla raayusa jab AD8 wingmelas laka dersi iyo oo mayla raayusa laku dili tira maleeshiyaad oo deeraayaan 10 ku badan runtii ilaa 11 qofood camal laku dili. Shirka golaha wasiirada oo unka horeeyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen iyo golaha wasiirada wayba bogaadiyeen runtii howlgalkaasi, waana ka ammaaneen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii oo.
Tallaabada iyo qaadeen laka micnay runtii inay ta tallaabo geesinimo leh, taasoo may la raayayusaad ciidanka laka dhiirigeliyey inay howla amniga ka saabsan sii dardargeliyaan. Runtii golo wasiiradana aad iyo aad linka bogaadiyo waana linka amaani. Saas haatow wasiirka amniga wayba kaloo ku dahowey xalay dhacdo ku dhiidi duleedka magaalada Baydhaba ama checkpoint kumida checkpointadii lah ku galaba magaalada Baydhaba oo nimanka nabadiidka Al-Shabaab qarax iyo hamaleegin runtii, waana fadaayin iniyo dadka maatada ee shacabka ee magaalada Baydhabo ka dhaqan iniyo dhib inkajaysadaan laku horseedi, kaasoo Ilaahay fadlishay laamo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xil eed weyn isku saareen runtii sidii amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta ku meel gaarka ee magaalada Baydhaba linsugu lahay runtii. Iyo markii dambena qaraxaas laka guulaysidii, bajaajtii qarax saarnayd walaayawas qaraxa ee runtii laku horseedi, waana dad yacni may la raayso shacabkii walaa laka dhibaatay lahay. Ciidanka amniga runtii howl eedeed weyn ku qabadeen, taasoo madaxweyniga Cabdicasiis, madaxweyniga Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Mad Lafta Gareen USA ka amaani laamo amniga oo inteegan runtii ini iyo.
Hadalka wasiirka warfaafinta ayaa imaanaya kadib wasiirka amniga kulan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee yeesheen uu ka jeediyey howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen gobolka.
Meel gabagaba ayuu marayaa xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, xilli shalay magaaladaas ay gaareen odayaasha dhaqanka qeybtooda saddexaad ee la sheegay in kuwii ugu dambeeyey ee ka qayb qaadanaya xulista baarlamaanka. Waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegaya in dowladda Soomaaliya faragelin toosa markan ay ku sameyneyso hanaanka loo xulayo baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, sida ay xaqiijiyeen ilaa ku sugan magaaladaasi Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Waxaa la sheegay in xubno ka socda dowladda federaalka ay soo gaareen magaalada, kuwaasoo faragelin toos ay ku yeesheen xulista baarlamaanka. Odayaasha ama duubabka dhaqanka qeybtoodii saddexaad ee ugu dambeysay ayaa shalay gaartay magaalada, wuxuuna qorshuu yahay bilowga toddobaadkanba in lasoo bandhigo liiska xildhibaanada cusub ee maamulka Hirshabelle. Dowladda Suudaanna waxay qarka u saarantahay xiriir diblomaasi markan ay la sameyso Israel. Dowladda Suudaan ayaa laga yaabaa in xiriir diblomaasi ay la sameyso Israel, sida ay tilmaamayaan qaar kamid a siyaasiyiinta dalkaasi. Arrintan ayaa dhici karta markii la dhiso baarlamaan uu yeesho dalkaasi Suudaan, iyadoo weli aan la isku raacin sameynta baarlamaan kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir sanadkii aynu kasoo gudubnay 2019. Dhowaan ayaa sarkaal ka tirsan Mareykanka waxa uu sheegay in ka hor doorashada Mareykanka dalal badan oo muslimiin ah lagu qasbi doono in xiriir diblomaasi ay la yeeshaan Israel. Sidoo kalena madaxweynaha Mareykanka ayaa Isniintii ku dhawaaqay in liiska argagixisada laga saaray dowladda Suudaan, taasoo dhabaha u xaareysa ayaa la yiri in ay Suudaan ay xiriir diblomaasi ay la sameyso Israel. Dowladda Suudaan ayaa shaacisay in lacago magdhow ah ay mar hore u diyaar waa lacago magdhow ay ka doonayeen Mareykanka inay siiso dowladda. Wadamada Imaaraadka Carabta, Baxreyn iyo wadamo kale reer Carbeed ah ee dhaca gacanka Cadmeed ayaa dhowaan xiriir diblomaasi la sameysay Israel, dalalkaas oo ah inkastoo dalal badan oo reer Carbeedna ay kasoo horjeesteen in xiriir diblomaasi lala sameysto maamulka Yahuudda. Ugu dambeynse Faransiiska ayaa bilaariyay bandowga dalkaasi saaray xilli uu soo labakacleeyay cirkan iskusoo shareeray xanuunka coronavirus ee wadankaasi. Faransiiska ayaa bandow kusoo rogay dhammaanba xilliga habeenkii wadamada ama magaalooyinka dalkaasi si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19, oo ra-iisul wasaaraha wadankaas uu sheegay inuu kusii fidayo magaalooyinka ugu waaweyn ee wadankaasi Faransa. Cudurka ayaa mar labaad soo labakacliyay, ayuu yidhi sarkaal wasaaradda caafimaadka u qaabilsan, kaas oo sheegay in 24kii saaci ugu dambeysay la diiwaan geliyay tiro gaaraysa 41,626 kiisas cusub ah. Bandowgan oo habeennimadii ka dhaqangalaya ayaa bilaaban doona 9ka habeennimo ilaa iyo 6da aroornimo, wuxuuna dhaqan geli doonaa sida la sheegay habeennimada Jimcaha ah ee xalay, iyadoo bandowgana la sheegay inuu wadanka u saarnaan doono 46 maalmood ilaa iyo intaa laga yareynaya xanuunka. Wadamada ku yaala qaaradda Africa ayaa waxay la daaladhacayeen heerka coronavirus ee markale u muuqanaya mid soo labakacleeyay, sida wadamada Faransiiska, Spain iyo Talyaaniga oo hadda qaati ka taagan xanuunkan. Isbuucyadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay wadamadaasi in kiisaskii laga diiwaan geliyay ay kor u dhaafayaan 162 kiis, taas oo muujinaysa heerka cudurka uu yahay mid aada.